Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Abuukar Axmed Maxamed Abuukarey Anwar, 23 jir ah, ina Faadumo Maxamed Axmed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah oo ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2022. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha toddobaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2022, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Cali Xuseen Ibraahim Garaad, 27 jir ah, ina Aamino Shiilow Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo arbushaadda ka fulisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed, falkaas oo ka dhacay inta u dhaxayso isgoyska Tawfiiq iyo Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2023 oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii siddeedaad 2023, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xamse Jaylaani Cabdulaahi Owlow Abtiga, 25 jir ah, ina Sahro Xuseen Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Hoose, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu qarax miino ah ku xidhay gaarigiisa kuna dilay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni oo ahaa taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ka dhacay degmada Marko, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii lixaad 2023. Waxay maxkamadda derajada koowaad ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.